Somaliland way furdaaminaysaa hakinta dhoofka xoolaha. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Shacbiga iyo xukuumadda Somaliland way yaqaanaan la kifaaxa cadowgooda oo xeelad walba ku fashilmaa. Sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sida tusbax furmay u kala daadinaysaa xadhkaha iyo saymaha cadowgu u soo qolo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadaal xoog leh ku furdaaminaysaa inay meesha kaga saarto hakadka dowladda Sacuudiga ugu joojiso xoolaha Somaliland, iyadoo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo socdaal shaqo ku jooga Riyaad, uu rajo wanaagsan ka muujiyey wax ka qabashada arrintaas, maadaama xaaladda maxjarka xoolaha Somaliland yihiin ee ka lagu kalsoonida badan yahay markay joogto hubinta caafimaadka xoolaha Soomaalida. Wasiirku wuxuu u sibir saaray maamulka dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya oo door ku leh shirqoolkan. Waxaa tallaabooyinka guraacan ee Soomaaliya ay ifinaysaa colaadda jiridaysatay ee maamulka Muqdisho uu ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo horeba uu ugu khasaaray dagaalkeeda, maantana ay ku khasaari doonto. Ugu dambayn, waxaa daruuriya inaynu indho dheer u yeelano cadowga Somaliland oo ku fogan dagaalka warbaahinta oo ay ugu talagaleen inay ku naafeeyaan Somaliland. Waxaana shicib iyo warbaahinba laynooga baahan yahay inaynu ka shaqayno wadaniyadda iyo inaynu wax walba ka horraysiino difaaca iyo masaariixda dalkeenna. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo Saaib Cabdi Goole.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.